Intaan furin, waxaan jeclaystay inaan ku xasuusiyo inaad kusoo birtid barteyda Facebook. Maantana waa maalinka dhalashada ee carruurta. Muuqaalkuna waxa uu ku bilaamayaa nin lagu magacaabo Sally Colony. Ninkani waxaa lagu asuumay xaflad bandhigeed ee carruur, waxaana qaybta dambe ee baabuurkiisii ku xiran ay isna lagu magacaabo Baad. Markuu yimaaday goobtii maaweelinta ee carruurtani, waxaan aragnaa in ninkani uusan si fiican ula dhaqmin eygiisa. Habdhaqanka guracan iyo cadaadisku eyga u geysanaya darti waxaa laga soo eriyey guriga, waxaana loo diiday in lacag la siiyo. Isagoo niyajabsan oo xanaaqsan ayuu eygii soo kaxeeyey oo bilaabay inuu qafiskiisii dib ugu soo xiro. Waxa uuna saaray qaybta dambe ee baabuurka. Wakhtigaasi baabuurka si xawaaro sare ayuu u waday ilaa aakhirkii dambe intuu iska mashquulsanaa qafiska eygii ku xirnaa ka dhacay baabuurka. Eygaasi waxa uu ku dhacay dhex bartamaha waddada. Islamarkiiba si kedisaha qoys ayaa baabuurkoodii ku dhufan lahaa, taasoo u suurtogelisay in eygii uu qafiskii ka furmo. Baabuurkani waxaa fuushan cunug yar. Cunuga yarna waxa uu dareemay in eygani uu caawimo u baahan yahay, balse hooyadiisii ma aysan jeclayn qoyskani. Waxay u soo guureen Farnified ee Washington, waana kadib markuu qoyskani uu ka baxay qofkii ugu muhiimsanaa oo ahaa aabbaha qoyskani. Hadda qoyska waxaa haysa hooyo lagu magacaabo Jackie, waxayna ka kooban yihiin wiilka yar Josh iyo sidoo kale laba ka yaryar. Halka waxaan aragnay eygii yar oo keligii dhex lugeynaya wadooyinka magaalada. Ugu dambeyntii waxa uu soo gaaray guri burbursan, waxa uuna raadinayay meel uu ku hoydo. Maalintii xigtay Jackie waxay Josh u kaxaynaysaa dugsiga, waxayna bilowday inay maamulaha ay kala hadasho in wiilkeedii uu xiiseynayo inuu aad u ciyaaro kubadda kolayga. Kadib maalinkaasi caajis dartii dugsiga ayuu iskaga soo tegay, waxauuna waddada ku arkay guri duq ah oo burbursan. Daaradda qaybta kore ee alwaax ayuu ka fiiriyey, waxa uuna arkay in gurigaasi uu ku yaaro garoonka kubadda kolayga. Isla markiiba xayndaabkii ayuu ka soo booday, waxa uuna soo galay goobtii kubadda kolayga. Keligii ayaana waxa uu bilaabay inuu goobtaasi ku ciyaaro. Sanqadh ayuuna dhirta ka dhex maqlay. Halkaasi cid kale kama soo bixin, waxaa ka soo baxay isla eygii yaraa ee Baad. Eygaas yar xaaladiisii ma fiicneen. Isla markiina Josh waa uu dareemay, waxa uuna bilaabay inuu u dhiibo macmacaankiisa. Markuu arkay inuusan eyga soo bixin ayuu eygii meel ka fog u dhigay. Eyga ayaana waxa uu bilaabay inuu cuno. Isla mar ahaanta Josh waxa uu bilaabay inuu eyga madaxa ka salaaco, balse eygii waa uu ka cararay. Maalintii xigtay ayuu garoonkii dib ugu soo laabtay, waxa uuna bilaabay inuu deegaanka kala nadiifiyo. Isla mar ahaantaana waxa uu eygii u keenay macmacaano aad u tiro badan si u cuno eygii yara ee Baad. Kadibna waxa uu eegay kubadda kolayga. Wakhtigaasi Josh ayaa kubadda gacanta ku hayay, waxa uuna dareemay in eygani uu xiiseynayo ciyaartani. Markaasi Josh waxa uu barayey sida loo qabto, waxayna bilaabay in labadoodii halkaasi maalinkaasi ay wakhti ku qaataan. Joshna waxa uu aad ula yaabay in eygani uu aad ugu fiican yahay ciyaarista kubadda kolayga. Markuu ogaaday eygani kartidiisii ayuu wuxuu go'aansaday inuu korsado, waxauuna si dhuumasha u keenay qaybta dambe ee gurigiisa. Waxa uu geeyey musqusha, waayo eygani muddo badan looma qubeen. Waxauuna isku dayey intii karaamkiisa inuu nadiifiyo, balse eygani biyaha ayuu aad uga baqayay, waa uuna diidanaa. Markaa Josh ayaa fikrad helay. Waxa uu bilaabay in eygii uu ugu tuuro kubadda kolayga isla saxankii qubayska. Isna dhankii ayuu u orday, waxaana u suurto gashay inuu saxan ka galo. Joshna waxa uu fursad u helay inuu halkii uu ku nadiifiyo. Kadibna waxaa suuqa ka timaaday Maama Jeekiya, isna qolka ayuu si degdega uga soo baxay, isagoo bilaabay inuu hadallo ku tuurtuuro hooyadii. Jeekina aad bay maanta ula yaabtay habdhaqankiisa. Eygii kubaddu hayay islamarkiiba kubaddii ayaa kasoo simbirixatay, waxa uuna bilaabay inuu soo bursado, balse kubadda ayaa waxay ku dhacday qaybta rinjiyeenta. Halkiina qalalaase aad u badan ayaa ka bilaabmay. Rinjigii xataa waxa uu ku daatay Josh iyo sidoo kale Jackie. Jeki waxaanoo dhan kuma farxin, waxayna Josh ku amartay inuu guriga ka baxo. Josh markuu dibadda u soo baxay waxa uu bilaabay inuu meel walba uu ku dhajiyo ogeysiiska eygani lumay, si uu markan eygani ugu soo helo mulkiilihiisii dhabta. Balse waxaan aragnaa in Baadh uu jeexjeexayo warqadda baafinta. Markaasi Josh waxa uu ka war helay in eygani Baadh uusan doonin inuu dib ugu laabto mulkiilihiisa. Sidaa darteed waxa uu guriga bannaankiisii uga sameeyey meel kartoon ah oo uu habeenkii ku nasto. Halkaasi ayuu iska deganaa. Subaxdii markii la gaarayna ninka wargeeska ayaa waxa uu bilaabay inuu guriga wargees ku soo tuuro. Baadh ayaa daaqada ka soo degay, waxa uuna bilaabay inuu soo qaado wargeyska. Kadib Maama Jaaki ayaa guriga dibadda uga soo baxday, balse u akhriso wargeyska maanta. Waa ay raadisay, waxayna ka war heshay in wargeyska uu maqan yahay. Aad bayna ula yaabtay. Dhowr maalmood ayay wada noolaayeen. Joshna waxa uu daneynaya inuu aad ula ciyaaro tababarka kubadda koley.
Kolayga eygani. Josh qaybta dugsigani waxa uu u qaabilsan yahay nadaafadda iyo in sidoo kale ardayda kale uu caawiyo. Intii lagu guda jiray ciyaarta, waxa uu qaabilsanaa inuu hagaajiyo dharkooda. Waxa uu aaday goobta dhardhaqista, halkaasi waxa uu ku arkay nin injineer ah oo lagu magacaabo Arthur Cheney. Ninkani waa ciyaaryahan hore oo ku caan ah kubadda kolayga. Si kastaba haatee, balse Josh ninkani ma uu garanayo ilaa haddeer. Fiidkii markii la gaarayna, Josh waxa uu arkay Arthur oo si heer sara u ciyaaraya kubadda kolayga. Ninka odaygan waxa uu xaqiijiyey aqoonsigiisii dhabta ahaa. Maalintii xigtay, laba wiil oo ka tirsan isla kubadda kolayga ee dugsigani waxay u wareegeen dugsi kale. Tababarka kooxdan oo lagu magacaabo Barker ayaa waxa uu u baahan yahay ciyaartoy cusub hadda. Arthurna waxa uu rabaa in wiilkan yar uu ku soo daro ciyaarta. Maalintii xigtay, Josh markuu dugsiga yimaaday, khaanadiisii ayuu bashqad ka helay. Baqshadaasi waxay ahayd waxaa loogu yeeray inuu hadda ka mid noqdo kooxda kubadda kolayga. Warqadii ayuu aad ula yaabay, waxauna bilaabay inuu aad uga fikiro. Joshna aakhirkii waxa uu go'aansaday inuu ciyaarahani uu ka tanaasulo. Isagoo la yaabin, isla markiiba Bad ayaa kubaddii qabtay, waxa uuna bilaabay inuu keligii uu ciyaaro darbe cajiib ah. Arrinkaasi waxay dhiirigelisay Josh. Isla markiiba labadoodii waxay bilaabeen inay waqti halkani ku qaataan. Josh markuu arkay sida eygan uu ciyaarayo, waxa uu helay geesinimo iyo sidoo kale dhiiranaan, waxauna maalinkii xigta usoo diyaargaroobay inuu ka qayb qaato tartankani. Kadib kooxdii waxaa loo bilaabay tobabarkoodii kubadda kolayga. Sida fiican oo uu Josh u ciyaarayay waxay soo jeedatay tababare Barker, taasoo u suurtagelisay inuu hadda uu ka mid noqdo dadka ka qaybgelaya ciyaarta. Maalintii tartanka, Josh waxa uu fadhiyey qaybta kursiga keedka. Mid ka mida ciyaartoyda oo lagu magacaabo Setward ayaa qalad ka galay tababaraha. Marka isagii waa lasoo bedelay, waxaana lagu bedelay Josh si uu ciyaarta ugu biiro. Hooyadii Jaakena waa ay ku faraxsaneyd in wiilkeedii uu ka qayb qaato tartanka. Markii Josh ciyaarta la geliyey, Bad ayaa arkay sida uu Josh u ciyaarayo, waxauna isna bilaabay inuu garoonka soo galo. Garsoori ayaa ciyaarta joojiyey isagoo ku foorinaya, laakiinse eygaasi waxa uu xirfad u lahaa ciyaarta, waxaana aragnaa inuu si qurux badan goolka u dhaliyey, arrinkaasi oo kooxday gaarsiisay heerkoodii finaal. Dadka meesha jooga ayaa aad ugu farxay. Sidoo kale Josh hooyadii hadda aad bay ugu faraxday oo ay bilowday in eygani ay raaligeliso. Isla mar ahaanta maamulihii dugsigii ayaa ku farxay, waxa uuna eygani ugu yeedhay mid geesi ah. Inta halkaasi wada joogeen, waxay arkeen eygii oo dhinaca kale u orday, dhammaantoodna waa ay soo dabagaleen. Eygii waxa uu si toosa u geynayaa garsooraha kubadda kolayga oo ceebeynaya amaba si xun oo la dhaqmeeya Satward, sababtuna ay tahay dhaqan xumadii oo horey tobabarka oo la kacay. Islamarkiiba maamulihii ayaa arrinkaasi arkay, arrinkaasi aad buu uga murugooday. Maalintii xigtayna Josh waxa uu aadayaa si uu maamulaha oo la hadlo, waxauuna u soo jeediyey in tababaro cusub loo keeno, waana laga ogolaaday. Subaxdii xigtay dhammaan ardaydu waxay sugayeen tababaraha, aad bayna oola yaabin in tababar looga dhigo Arthur. Arthur ayaa islamarkiiba ardayda u bilaabay tababarkii cusbaa. Markuu tababarkaasi soo dhammaaday, waxaan aragnay in Josh iyo eyga ay sidoo kale yeesheen xiriir aad u adag. Ciyaartii kale ee kubadda koleygii ku xigtay, waxaan aragnay ardaygii hore ee Satward oo kooxda kasoo horjeesaday. Waxa uu ku biiray dugsi kale, ciyaartiina waxaa ka hartay 5 ilbiriqsi oo qura. Kubaddii ugu dambeysay waxaa gacanta ku dhigay Josh. Waxay ahayd darbadii ugu dambeysay oo kooxdan guusha u soo hoyan lahayd, waxa uuna go'aansaday bal inuu ku beego goosha, laakiinse lama uusan haleelin. Arrinkaasna waxay guuldaro ku noqotay dhammaan kooxda kale. Maalintii xigtay, macallinkii kooxda ee Artus ayaa waxa uu yimaaday Josh oo niyo jabsan, waxauna u sheegay muhiimadda ay leedahay inay kooxdu ay wada shaqeeyaan, isagoo ku boorinayay inuu kubaddu u dhiibo dhammaan asxaabtiisa kale. Xaaladaasi kadib waxaan aragnaa mulkiilihii hore ee eyga oo daawanaya TV-ga. Islamarkiiba waxa uu arkay eygiisii Baad oo TV-ga laga soo bandhigay, waxauuna markaasi go'aan ku gaaray in eygiisi uu soo ceshto oo uu subaxdii kala yimaaday guriga wiilka Josh. Halkaasi Jeeke ayuu wuxuu u sheegay in eygan uu horey u lahaan jiray oo uuna ka lumay, waxa uuna keenay caddeynta. Hooyadaasi waxay garowsatay in eygani uu ninkan xaq u leeyahay, waxayna go'aansatay inay dib ugu celiso. Josh markuu yimaaday, eygii waa laga qaaday. Waxaan aragnay in eygani uu ninkani aad uga cabsanayo, balse markaasi waxa uu ku xiray qofiskii uu horay ugu xirnaa. Joshna hooyadii ayaa qabatay, iyadu u sheegtay ninkani waa ninkii iska lahaa eyga. Markaasi intuusan ninkan meesha ka tegin, waxa uu Josh u sheegay inuusan weligiisii mar dambe uusan arki doonin. Josh oo murugaysan ayaa qolkiisii ku soo orday. Maalintii xigtay Josh waxa uu go'aansaday in eygiisii uu soo badbaadiyey, waxa uuna soo helay ciwaanka ninkaasi. Nasiib wanaagse, markuu guriga yimaaday waxa uu arkay eygii oo xayndaab ku xiran. Isla markiiba eygii waxa uu uriyey carafta Josh, waxa uuna bilaabay.
Inuu ciyo. Aad buu ugu faraxsanaa in wiilkan yar uu arko, halka ninka mulkiilaha eygana uu ahaa mid taleefon ku mashquulsan. Kadib Josh waxa uu bilaabay inuu derbiga ka soo boodo oo uu bilaabay in eygii uu ka furo katiinada. Inta uu howsha ku jiray, isla markiiba waxaa arkay mulkiilihii iska lahaa, waxa uuna bilaabay inuu soo bursado. Nasiib wanaagsi, Josh eygii si deg deg ah ayay uga soo carareen xayndaabka, halka isna uu bilaabay inuu baabuurkiisii ku bursado, balse baabuurkaasi aad buu u xumaysanaa, waxa uu shil ahaan ugu dhacay webiga. Ugu dambeyntii waa ay badbaadeen. Markaasi Josh waxa uu kireystay doon uu deegaankani kaga tegi lahaa, balse waxa uu go'aansaday in keligii uu ka tago meeshani oo uuna badbaadiyey eyga. Waxa uu eygii siiyey macmacaankii uu jeclaa oo uu bilaabay inuu dhafoorka ka dhunkado, isagoo markaasi u sheegay hadda iyo wixii ka dambeeyay inuu yahay mid xor ah. Waxa uu kala balabeenayay inuu ka tago, balse keligii kama ugu tegi karo. Waxa uuna bilaabay inuu mashquuliyo. Kubaddiisii kolayga ayuu bilaabay inuu u tuuray dhinaca kale. Eyga ayaana waxa uu u orday si uu kubadda u soo qabto, halka isna uu si deg deg ah u fuulay doonta si uu deegaankani uga dheeraado. Isla markii eygiina waa uu dareemay, waxa uuna bilaabay inuu dhankiisii u soo ordo ilaa uu eygii uusan joogsan. Waxa uuna soo galay biyaha. Josh aad buu uga dhibtoonayey markuu arkay saaxiibkiisii oo meel cidlaha kaga tegi raba, waxa uuna aad uga qiirooday indhihiisa, laakiinse ma haysan waddo kale oo uu keligii dib ugu soo laabtay magaaladiisa. Waxa uu dheelayay fiinaalka kubadda kolayga. Waxaan aragnaa in Josh xaaladiisii aysan fiicnayn. Intii ciyaartaasi socotay, Josh asxaabtiisii qayb ka mida ayaa dhaawacmeen, waxayna galeen xaalad aad u adag. Tababarihiina waxa uu isku dayey in kooxdiisii uu dhiirigeliyo oo uu ku bogaadiyey inay mar kale ay ka qayb galaan ciyaarta. Ardaygii hore ayaan aragnaa in kooxdii kale uu u soo hoyey guulo aad u badan, balse kooxdani hadda waa laga tiro badan yahay, waxaana lagu leeyahay goolal aad u tiro badan. Isla markiiba garoonka waxaa lugta soo geliyey eygii Baad, waxa uuna markiiba u orday dhinaca wiilkii yara ee Josh. Qof kasta oo meesha joogayna aad buu ugu farxay in eygan uu arko. Markaasi Josh waxa uu u tegay guddiga ka sareeya oo uu ka dalbaday in asxaabtiisii qayb ka mida ay dhaawacan tahay, laguna qasban yahay in booskaasi la buuxiyo. Waxa uuna garsoorihii ka dalbaday in eygan uu ciyaarta ka qayb galo, balse ma jir xeer u diidaya in eyga uu garoon ka qayb galo, laakiinse garsoorihii arrinkaas waa uu ka soo horjeesaday. Aakhirkiina isagoo ka cagajiidaya ayaa loo ogolaaday, waxaana loo ogolaaday inuu ciyaarta ciyaaro. Islamarkiiba eyga ayaa soo hoyeyey guulo deg deg ah. Natiijada shaashadda ayay kala socdeen. Kooxda kalena waxay bilaabeen inay lumiyaan kalsoonidooda, waxaanoo dhan yeen ciyaarta heerkoodii ay ka soo baxaan waxaa u sabab ah eygan yar ee Baad. Markii ciyaartu gabagaba ahayd, aakhirkii gooshii ugu dambeysay waxaa caawiyey eygan yar ee Baad. Josh ayaana markii dambe godka la helay, waxaana garsoorihii ku dhawaaqay inay guulaysteen Josh iyo kooxdiisa. Hal dhibic oo keliya ayay ku guulaysteen. Isla wakhtigaasna waxaa gadaal kaga yimaadeen ninkii eyga iska lahaa. Waxa uu bilaabay inuu dacweeyo, isagoo u sheegay waxaynu ku kulmi doonaa maxkamadda. Waxaan aragnaa maxkamadda halkaasi garsoorihii weli kiis noocan oo kala horay laguma soo bandhigeen, waxauna go'aan ku gaaray in ikhtiyaarka loo dhiibay eygani, qofku eygaasi aado ayaa qaadan doonaa. Dhammaan ardaydii jaamacadda waxay iskugu soo ambabixin si ay u ogaadaan qofka eygani uu raaci doono. Eygii waxa uu fiiriyey sayidkiisii oo gacanta ku haya joornaalka, waxa uuna u orday inuu soo qabsaday dhinaca wargeyska. Wargeyska ayuu bilaabay inuu halkii ku cuno. Isla markiiba waxa uu u soo orday dhinaca wiilkii yaraa ee Josh. Halkan ayuu muuqaal ku dhan yahay. Ka hubi magaca dhammaadka. Insha Allah idin arka muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah idinkii mahadsan.